Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland, ahna suldaanka guud ee beelaha Direed, oo saxaafadda kula hadlayay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Boorama, waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dabardhalool ee gobolka Sool. Suldaanku waxa uu beelaha walaalaha ah ugu baaqay inay nabadda qaataan, dagaalkana iska daayaan. Suldaanka oo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu dirayaa, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, waxaan aad leehay, insha Allahu biidnillahi kariim, aan leehay Ilaahay haynu sugaan leehay. Labada waa hal qoys horta, meesha laba qoys maaha. Garajaamac Gara Ismaaciil baan la hadlo, waa hal qoys wey, maha laba qoys maaha. Dhimashada dhaawac baa ka dhacay, bilo Rabadaan bay ka dhacday. Qofka muslimkii waa kii la yidhi labaduba waa ahlunaar. Kan la dilay la garanaya, kan la dilay, kan wax dilay garanaya, kan la dilay waa tii Nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waa tii la desba weynu dilu kusii socdaa. Waa ayaan darro wey, dad walaalaa oo muslimiina oo Rabadaan jooga inay arrinta caynkaasi ka dhacdaa waa ayaan darro wey. Duqaydii iyo xukuumaddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhiya oo si cad u dhex galay, aan ku arkay idaacada aan ku arkay. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, intaa inaga dhimatay ha ku joogsato, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Weligii kala tegi maysaan, weligiiba wadooda joogaysa. Waxaa inaga filan Soomaali ama Somaliland gudaheega meel kasta oo dhibi ka dhacday cid kala tegtay ma jirto, meel lagu kala tegay ma jirto, bal dadkuma la waayay. Waxaan inagu dardaarayaa, waxaan Ilaahay niga baryayaa inaad duqayda, garaadada iyo isnada, salaadiinta, uqaasha ningarboodka halkaa isku yimid, culimada ee abkiinna inaad aqbashaan ood miyirka u soo noqotaan ood halkaa ku joojisaan. Ceelka Dhabardoolo halkaasuu mahaan doonaa, inaguna walaalumaad ahaan doontaan, dad wada deganumaad ahaan doontaan. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu xaqayni garansiiyo. Inagana waxaan igu dardaarayaa inaad xukuumadda iyo duqaydaba aad u dhaga furnaataan baan iniga baryaya, ayaan iniga codsanayaa. Insha Allah waan inii soo ducaynaynaa. Waxa weeye waana tiiraanyo nagu taal weeye.
Cabdishakuur Maxmed Cali, 5 Somali TV, Boorama.